Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay fashilisay weerar ay Al-Shabaab ay dooneyso inay ku soo qaado ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaas lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in halkaas lagu qaarijiyey saraakiil iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saacadihii ugu dambeeyey qorsheynayey ama diyaarinayay weeraro ay doonayeen inay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ATMIS ay ku sugan yihiin deegaanka Janaale. Tuulooyinka ay howlgallada ay ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Kaatooy, Majabto iyo Mushaani oo ka wada tirsan degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in xogta dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda islamarkaana ay la socdeen. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay intaas ay u fududeysay inay ka hortagaan qorshe ay doonayeen inay weerar ku soo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Janaale. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in cagta la mariyey guud ahaan goobihii ay kasoo abaabuli jireen weerarada iyo qaraxyada kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallo ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo ay doonayaan in Al-Shabaab halkaas laga saaro. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey kordhiyey howlgallada Shabaabka lagu beegsanayo meelaha ay ku sugan yihiin, iyadoona sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ay burburiyeen saldhigyo badan kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhowaan duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay. Tanii markii uu xafiiska la wareegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaa kordhay howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin, waxaana ka mid ah meelaha xilligan howlgallada ay ka soconayaan qayb ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose.